Assalaamu calaykum. Waxaan halkan kuu soo marinayaa kelmado aniga iyo adiga mawduucan daawanayana taabanaya labadeennaba. Waxaan jeclaan lahaa in aan leeyahay 1000 naf, kadibna aan u diro 1000 magaalo oo shacabkeenna ku nool yahay, kadibna mid kasta dhegta ugu sheego kelmadahan. Waa kelmado laga yaabo inay anfacaan wiil ama gabar raadinayo waddada horumarka una baahan keliya cid dhiirigeliso. Walaal, ma isweydiisay waa maxay ujeedka aan noloshan ka leehay? Waa maxay waxa aan raba in aan xaqiijiyo? Weligaa si dhab ah ma isu weydiisay, anigu maxaan rabaa? Waa maxay waxa aan raba inaan xaqiijiyo noloshan? Ma ii degsan yahay qorshe aan naftayda wax uga beddelayo? Hadda qalin soo qaadatid, si run ah isu weydii: 5 sano ka hor meeshii aan joogay miyaan weli taaganahay, mise horumar ayaan xaqiijiyey oo waan ka gudbay sidii aan shala ahaa? Haddii aadan wax horumar aadan xaqiijinin, welina aad meeshaad iska taagan tahay, waxaa la gaaray wakhtigii isbeddelka, wakhtigii go'aan qaadashada. Noloshu ma ahan keliya hal shaqo, hal meel inaad iska taagnaato adigoo rajaynaya inaad hormarto. Waxaa jirta xikmad Ingiliisha oo leh: haddii aadan jeclayn meesha aad joogto, dhaqdhaqaaq oo meesha ka tag. Ma tihid geed meesha ku mudan. Mar la qeexaya doqonnimada ayaa lagu tilmaamay inay tahay ku celcelinta hal ficil adigoo natiijo cusub raadinayo. In aad weligaa meeshaad iska taagan tahay, laakiin aad rajaynaysa inaad hormarto. Horumarka xaguu ka imaan? Wax isbeddelaba maadan samaynine. Doqonnimadii ayaad ku soo celcelinaysaa shalayta aad ku jirtay. Waad soo kacdaa, meeshii baad aaddaa, sidii noloshaadu waa rootiinkaas. Wax horumareen weligaa ma gaaraysid. Haddii aad rabto inaad xaqiijiso guul la taaban karo, wakhtigaada ku bixi waxa aad jeceshahay. Waa maxay waxa aan jeclahay? Waxa aad mawhibada u leedahay. Waxaa la dhahaa qofka haddii uu ka shaqeeyo ama uu isku howlo waxa uu jecel yahay, guul ayuu ka gaaraa. Haddii aad jeceshahay qoraalka, alifaadda, baaritaannada, muuqaal samaynta, sawirka xitaa, haddii aad leedahay cod fiican, waxa aad ku fiican tahay dadaal dheeraad a geli. Waxaa hubaala in aad midhaha guran doonto. Ilaahay ma dayaco dadaalka ciddii dadaal samayso. Waxaan wax yar la hadli rabaa Soomaalida qurbaha joogto iyo weliba kuwa gudaha dalka joogo. Haddii aad ka shaqayso shaqo aadan wax horumara ka gaaraynin, iskaga tag. Ilaahay ayaa israaqadda bixiyo. Waxaadna u jeesataa howlaha gaarka, sida inaad bilowdo mashruuc kuu gaar ah, inaad fikrad cusub la imaaddo, haba ahaatee ugu yaraan miis aad alaab saarato ayaa kaaga fiican shaqo aadan wax natiijo aadan ka gaaraynin, wax horumareen aadan ka gaaraynin, oo wakhtigaadii cumrigaadaad ku dayacdo. Weligiin ma maqasheen qof shaqaale ah oo qani noqday? Dhammaan kuwa qaniga waa dadka leh howlahooda iyo mashaariicdooda u gaarka. Milkiilaha Facebookga Mark Zuckerberg.
I felt alone. And worse, it was my fault. I wondered if I was just wrong, an imposter, a 22-year-old kid.
Markii ay u imaadeen fikradda Facebook 2004-tii, habeen iyo maalin ayuu dul fadhiyey kombiyuutarka si uu natiijo u gaaro, heer uu waxbarashadii hilmaamay kana tegayba jaamacadda uu iskaga tega. Ugu dambaynna waa ninka balaayiinta doolar haysta maanta, Facebookgaasna le shirkado kalena sii gatay. Haddii shaqaale uu ahaan lahaa, weligiis heerkaas muu gaareen. Weliba maadaama kombiyuutarka uu ku fiicnaa markiisii hore, waxaa shaqooyin u soo bandhigay shirkadaha Microsoft isagoona shaqaynin, laakiin wuu diiday, sababtoo bii'ada uu ku dhashay ayaa ah ama uu arkayaa dadka in inta guulaha xaqiijisay dhinaca maaliyadda ama dhaqaalaha ay yihiin dadka howlaha u gaarkaa leh. Sidaas darteed wuu diiday. Qof wacyile ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, hawshayda ayaan hormarin Facebook, ma raba shaqaale inaan noqdo aniga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, dad ayaaba shaqola'aan ah, adigana waxaad leedahay shaqooyinka ku beddela howlo idin gaara. Shaqada caadiga ee aan naqaano ee ah in shirkad ama qof loo shaqeeyo waa waddada dib u dhaca, faqriga, weligaa dayn kama baxaysid iyo walwal iyo walbahaar, wax kuu barakoobayana malaa, wax natiijana ma gaaraysid. Nin ayaa yidhi, dayn ayaan qaatay anigoo shaqaale ah, dayntuna waxay soconaysaa muddo 30 sano ah. Waa inaan 30 sano ku bixiyaa, waa inaan weligii u noolaada, ayuu yidhi, inaan deyntaas iska gudo. Laakiin wuxuu yidhi, shaqadii ayaan ka tegey, kadibna waxaan bilaabay ganacsi iyo howlo ii gaaraya mashaariic. Wuxuu yidhi, muddo 3 sano keliya.
Ayaan iskaga bixiyey deyntii 30-ka sano igu qaadan lahayd haddii aan shaqaale iska ahaan lahaa. Waad fahmi kartaan xikmadda meesha ku jirto.